Habeen barigu iyo habeen dhuxu ma xaq dumarku ay leeyihiin baa mase waa xaq ninka arooska ee zawjka labka uu leeyahay? Waxaa loo badan yahay, waa masala khilaafiya, waxaa loo badan yahay waa xaqu ay leedahay dumarku ay leeyihiin oo gabadha aroosadda ay leedahay, ayadaa reerka ku cusub oo soo dariday oo la rabaa in kaydda iyo kuruudka laga saaro oo reerkeeda la qabsato oo aysan kaayanin hadda kadib oo aysan cidloonin dareemin oo la yidhahdo reerkaad ka mid tahay. Marka laba weyn ninku marka inuu xaas hore sii lahaa iyo inuu haddaba guurkii u horreeyay uu yahay. Guurkii u horreeyay hadduu yahay, wadaaddaa waxay leeyihiin 3 iyo 5 midna ma jirta, intaad doontaad joogi, haddaad 10 joogaysa iyo haddaad 20 joogayo iyo haddaad inta hal habeen la barido aad shaqada iska bilaabayso oo duurkaada iyo shaqadaada aad tegaysa iyo howlo u dhaqaaqayso oo aday kuu taallaa. Marka laga hadlay leeyahay goroobna 3 bay leedahay, gabadhna 7 leedahay, waa ninka xaasas hore sii qabay yidhaahdeen. Amaa haddaad isku cusub tihiin xisaabtani ma taalla, wadaaddaa yidhi. Sida raajixaana haddaad gabadh hore sii qabtay iyo haddaad cusub tahayba oo udub cad aad tahayba waa xaqay dumarku leeyihiin. Gabadha garoobka 3 habeen baa lala joogi, gabadha bikaaradana 7 habeen baa lala joogi oo kayda iyo guruudda laga saaro reerka la qabsan, waa xaqa iyagu leeyihiin, loona eegi maayo xaas ma sii qabtay iyo mise maadan sii qabin, sidaasaa loo badan yahay. Laakiin daahiru nas wuxuu tilmaamayaa ra'yiga hore ah, xadiidku wuxuu khuseeyaa ninka xaas sii lahaa ee reerahu sii qabay buu khuseeya. Macnahaasuu xadiidku tilmaamaya oo daahir ku yahay. La jooggaani ma waajiba mise waa sunno? Wadaadda waa sunna yidhaahdeen, wadaaddana waxay yidhaahdeen waa waajib. Daahiru nasna waa wujuub baa ka muuqda. Saa darteed wujuubka asaga marka la fiiriyo, shaaficiyadu jamaaca min ahli waxay ka niqaasheen ninka arooska ah salaatuljamaaca wujuubkeeda ma ka dhacahaya? Salaatuljamaaca wujuubkeeda ma ka dhacaya intuu salliga iska dhigto oo darmuuska sutra uu ka dhigto miyuu halkaas ku tukanayaa mise waa laga rabaa? Islaantan xaqeeda buu siin, rabbigiina masaajidkiisii buu aadayo, jamaacada waa laga rabaa. Marka acdaarta iyo cududaarada rida wujuub aljamaaca ayaa lagu tiriyaa ninka cariiska ee arooska lagu tiriyaa. Marka adiladan baa laga qaataa. Waxaa soo hadhay hawshuu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi Umu Salamoy, haddaan kula joogo 3 beri waxba lagaama rabo, waan soo wareegi. Haddaan 7 kula joogana 7 kalan haweeney walba oo adiga kaa soo horraysa aan la baryayo, hawshu saasay ku socon, kalaytanku iyo murgeykiisu saasuu noqonaya. Ra'yi sidaa daahirka ee xadiidku uu caddeeyey bay jumhuur ahlicilmi mareen. Xanafiya jamaaca khilaafay, naska khilaafay, wayna khaldameen. Iyagu waxay yidhaahdeen ama garoob soo guurso ama gabadh guurso, gabadh walba ood soo guursato intaad la barido unbaad kuwa kana la baryo waad qadayn. Qadu waaba laazim bay dhihin, alqadaa'u waa waajibun. Islaanta xalay aad soo aroosatay haddaad hal habeen la joogto ood ka tagtood kuwa kale habeen habeen siiso waxba laguma haysto. Laakiin haddaad 3 la barido ay garoobta ama ay gabadhtoo 7 la barido, waxaan laga rabaa intii in leeg inaad soo qadayso. Fakhaalafuu daahira annasi waalkhabari bay khilaafeen. Jumhuurta ra'yigoodaa saxan oo tafsiilka nabigu uu sheegay bay marayaan. Waxaa marka ishkaal ku jira ood u baahantiin in la fahmo, haddii gabadhii toddobada gabadhii ay 7 habeen lahayd, garoobkuna ay 3 lahayd, oo tii garoobka ahayd 7 looga dhigo, maxaa toddobadoo loo soo qadayn? Ma afarun la qadeeyo? Gabadha garoobka isu 3 lala joogo maysan lahayn. Nabigu Umu Salama wuxuu haddaan 7 kula joogo, haweenkana 7 kalkooda iyo murgadooda siinaya. Daahirkuna muxuu ahaa? 3 horaan baad lahayde, afarta aan kugu daray unbaan kaa jari doonaa. Laakiin sidaa uu nasku mara bay culimmadu mareen. Waxay leeyihiin 3 xaq baad u leedahay, haddaad laakiin wax ku darsato saddexdii xataa waa lagaa qalayn. Laba unbaad kala doonaan, saddexaan lagugu haysan inaad yeelato iyo in 7 lagugu haysta aad kala doorato. Maxaa yeelay dumarkii oo dhanba in 7 balbir laga maqnaado ayaa culus. Saa darteed ruuxii ziyaado taga, ziyaado raadsada, asalkiisii bay ka go'aysa oy dhaawacaysa halkaasi. Laakiin cinda shaaficiya wej baa jira odhanaya, waana ra'yi jamac min ahli cilmi ay qabaan, gabadha garoobka ah haddii 7 habeen wadaadku la baryo Waxaa loo kuwa kale loo qadaynhayaa unoo laga goynayaa afar keliya ee toddoba laga goyn maayo. Marka halkaa waxaa ka soo baxay markuu iska yimid itibaacu alalfaad wa muraacaat almacaani baa la yidhaha. Alqaacida in badan baa idiin soo sheegay. Haddii macnaha iyo nadarka qiyaasiga alla fiiriyo iyo shawaahidda guud ee adilada Qur-aanka iyo qawaacidda kulliga musaawaadka iyo cadliga, wuxuu keeni lahaa saddex asal baan lahaa, afarun baa igu ziyaada, ziyaadada afartaa laga gooy. Idan wejka Shaaficida macnahaasuu tilmaamay. Marka waa muraacaat lmacna alqiyaas annadari. Ama itibaacu alalfaad waa sida naska ah. Idan naska iyo haddii muraacaat lmacna alqiyaasi iska hor yimaadaanna, waxaa la raacaa hadduu nasku daahir qawi a yahay oo sariixa, yajibu itibaacu alalfaad. Hadduu marka uusan xoog badnaynna, macnaha ayaa la rajaxa. Waa baabu tarjiix baa halkaa galay. Intaasaynu kaga tegaynaa fiqiga asaga.